Hay-adda IIDA oo ka shaqaysa waxbarashada una dooda xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka dhibaataysan ayaa waxay siminaar u qabatay waalidiin ay carruurtooda waxbarashada ka bixiso hay-addaasi. Siminaarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii carruurta loogu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka iyo sidii carruurta loogu fogeyn lahaa goobaha ay degan yihiin ciidamada. Waalidiin arday wax ka baratay iskuullada ay gacanta ku hayso hay-adda IIDA ayaa ka soo qaybgalay siminaarka, waxaana halkaasi la isku weedaarsaday waxyaabaha laga fahmay khatarta ay leeyihiin miinooyinka. Qaar ka mid a waalidiinta oo siminaarka ka faa'iidaystay ayaa waxay sheegeen in carruurtooda bil kasta waxbarashada ay ka bixiso hay-adda IIDA, taasina ay ugu mahadcelinayaan. Waxayna sidoo kale ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka fahmeen siminaarka.
Magacaygu waa Xasan Aadan Cismaan, degan degmada Hodan. Barnaamijka aan maanta qaadana kolley wuxuu ku saabsanay si layska wacyigeliyo khatarta ama halista ay leedahay miinada. Barnaamijkaas marka macallimiinta noo soo gudbay ku mahadsan yihiin, annaguna sidii ay noo maaragtay ay noogu soo gudbiyeen baan doonaynaa inaan dadka kale oo maaragtay aan usii gudbino, oo halistaas annaguna aan dadka usii sheegno, annaguna aan iska ilaalino. Carruurta de kolley waxbarashadu isku grade maahan, way kala grade saraysaa. Kolley carruurta iyadu waa kolley waa iska gradada hoose, waana ay naga bixiyaan 50 50 dollar. 50-kaas dollar saddex cunug enough ay ku tahay markuu cunuga hoos levelka hoose iska joogo. Markuu levelada dhexe tagana kolley qofka kolley isna Ilaahay irsiqo ugu talagalo ku shaqa, isna waa shaqaysaa, xoog iyo caqliga Ilaahay siiyey, laakiin baritaaraan ka helnaa iyo kaalmo. Waan uga mahad celeynaa waxbarashada ilmuhu way naga bixiyeen, Ilaahay ayaga mahad ka gaarto, waana ku mahadsan yihin.
Maanta waxaan joognaa maxaa ahayd IIDO oo ah hay-ad soo jireen ah, wakti dheer waddanka wax ka soo qabatay. Maantana waxay noo qabatay seminaar ah sida halista miinooyinka ay leedahay. Midi waa mid baabuurta loogu talagalay waaweyn ah, waan ka baranay. Midi waa mid uu hadduu ku istaago awrka iyo camal uu la kacayso oo halisteeda leh. Midi waa mid gacanta loola tago oo ah sida ilmaha aan aqoonta u lahayn ama dadka waaweyn oo hunguriga sida xun uga jirshay inay wax ka raadshaan. Miinadu rafaadkeeda waana looga sheekeeyey. Waxaan rabnaa inaan annagana sii gaarsiino dadkii aan ka nimid iyo xaafadda aan deganayn, inaan tusno warqadahan sida wax ku qola qoran. Waxaan weligii arkin xataa waan ku arkay aniga kuwo yaryaroo canuuni iyo waxaasaan arki jiray. Adduunya waaweyna maanta meeshaan nala tusay, waana tababar fiican oo wacyigelin ah. Wacyigelintaasna waxaa nagala rabaa inaan waxaan maanta inta ka helay inaan dib uloo noqdo. Meeshan waxaa wax noogu bartay ilmo tubiistayaalaha ka soo baxay oo maanta ka shaqaysta magaalada Muqdisho, oon shalay iyada u keennay. Waxaa ku jiro maxaa gabdho cunto karinayay zamankaas, waxaa ku jiray gabdho harqaana oo aan keensanay meesha, annagana ku soo darsannay hadda. Laakiin saacaddan la joogo hiib maya, laakiin waxaas kale waa ku faa'iidnay. Gabdhihiina cunto karinta waa ku faa'iidaysteen.
Bismillaah, magacaygu waa Cilmi Nuur Wardheere, ku nool magaalada Muqdisho. Seminaarka maanta na siisay hay'adda IIDO oo ku saabsanaay dhibaatooyinka ay leedahay miinooyinka. Runtii seminaarkaas aad baan uga faa'iidnay. Saan la soconno, marka laga soo bilaabo 1977-dii ilaa hadda oo la joogo 2021, muddo 41 sana waddankani waxaa iska daadsanaa waxyaabaha qarxa meel walba daadsanaa, taasoo dhibaatooyin u keentay dad badan oo Soomaaliyeed, qaarna ay u dhinteen, qaarna ay u dhaawacmeen, qaarna u naaf u noqdeen. Dadka ugu daran waxaa ugu nugul waxaa ka mid ah bulshada carruurta oo aan garanayn macnaha dhibaatada ay leedahay, ayagoo soo qaato ku cayaaro gagaraaca, kadibna ay ku qarxdo. Waxaa kaloo jira dad kaloo ayagana damca inay halkaa baaruud ka raashaan oo ayagoo yaqaan dhibaatada ay leedahay haddana ay ku qarxday ee dhibaatay u geysatay, ayagoo irsaaqa doon ahaa. Dad waxaa jira aan war buu hayno, baabuur saaran ama macnaha lugeynayo ama xoolo qumanayo iska socdaan oo ayagana la kulmaan oo ayagana beri ka oo aan u bareerin. Caruurtan waxaa waa yararka, waa ayagu cayaar inay ku cayaaraan usoo qaateen, laakiin inay qarxaan kale kalama ogeyn. Marka dhibaatooyinkaasaa looga hadlayay runtii, waana barnaamij aada u fiican uu ahaa, waana aadaan uga mahad celina hay'adda IIDO qaybta weyn ay ka qaadatay.
Xagga waxbarashada aad ay ugu fiican tahay hay'addani. Waxay taakuleysaa dad badan ee soo saartay oo agooman iyo kuwa aan agoomanahayn, waa doon iska tabaryihin oo jeebka u diiday iyo kuwa aan agooman ahayn oo isuguna jiro wiil iyo gabdho. Hay'addan dad badan wax bartay, waxay bartay sida waxaa ka mid ah farsamada gacanta, electroniga, cunto kariska, maxay ahayd, dhismaha, rinjiyeynta, mutula dhigista, waxyaalahaasay bartay. Way ku mahadsan yihiin taakuleyntii gargaarka u fidinayaan bulshada Soomaaliyeed ee tabarta yar. Qaar carruurta waa qaar abayaashooda dhinteen oo agooman ah oo aan awood weyn waxbarashada inay iska baxshaan, way ka bixisa, wayna ku mahadsan yihiin.
Siminaarkan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay waalidiin ay carruurtooda waxbarashada ka dhiibto hay'adda IIDA iyo sidoo kale arday ka baxday iskuullada ay gacanta ku hayso hay'addaasi.